Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay dhismaha deyrka jaamacadda cusub ee laga yegyeeli doono magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaana ku tartamaya dhismaha deyrkani 11 shirkadood. Ugu dambeyntiina waxaa ku guulaysatay shirkadda Muuqdheer Construction Company. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyay mas-uuliyiintii guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland oo ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay dhismaha deyrkaasi.
Qandaraaska dhismaha deyrka jaamacadda Sheikh waxaa ku soo tartamay 11 shirkadood. Sagaal shirkadood baa soo xaadiray, saddex shirkadood way habsaameen. Waxaa shortlist-ka galay saddex shirkadood: Muuqdheer Construction Company, Engineering Service Company, Almis Construction Company. Waxaa ku guulaystay qandaraaska dhismaha deyrka jaamacadda Sheikh Muuqdheer Construction Company. Muuqdheer waxaanu kula dardaarmaynaa inay dhismo tayale ay u dhisi doonto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaynu madashan isugu nimaadno. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada, ugu horreeya guddoomiyaha degmadu, iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee degmada Sheekh. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan tartamayaasha ka soo qayb galay qandaraaskan aynu maanta ku tartamayno ama aynu bixinayno. Sidaad ogtihiin, maantu ay tahay maalin Axada, 28-kii bisha Juun 2020, waxaynu furi doonnaa isla markaana shaacin doonnaa qandaraaska aynu ugu jirno ama loogu tartamayo deyrka jaamacadda degmada Sheekh.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii shirkadihii laga guulaystay iyo shirkadii ku guulaysatay iyo weliba mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo dhammaantood bogaadiyey guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland.
Waxaan guddida qandaraasyada qaranka aad iyo aad baan u salaamaynaa, waana uga mahad celinaynaa aqbalkaa aan u gudbinay ee naga aqbaleen inay tartanka iyagu qaadaan oo si xalaala u qaadaan oo u kala saaraan dadka faraha badan ee shirkadaha faraha badan ee soo codsaday ama doonaya inay ka qayb galaan dhiska jaamacadda Sheikh. Aad iyo aad baan horta ugu mahad celinaynaa masaafadaa dheer ay u soo socdeen, ay u hoydeen. Aad iyo aad baan si mug leh uga mahad celinaynaa.
Shirkadda Muuqdheer ayaa estimationkii ugu dhowaatay, waanu u hambalyeyn. Sagaal shirkadood baanu meeshan ku nimi, hambalyaanu leenahay. Cidiunbaa kolley dhisi lahayd. Dadka meesha joogaana waa wada reer Somaliland, way soo wada foof tegeen. Mid baa Ilaahay ku dhoweeyey, kaa Ilaahay ku dhoweeyey Ilaahay baa u gartay. Marka waanu u hambalyaynaynaa, Ilaahay iyagana ha la qabto, Ilaahay ha u barakeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan waa Injineer Shaafici Cabdiqani, ka socda shirkadda ESG. Waxaanan ahayn saddexdii shirkadood ee shortlistka ku soo baxay ee la tartamay Muuqdheer. Runtii waxa weeyaan waxaa ka dhacay tartankii ugu transparentsanaa amba ugu cadaaladda badnaa ee abid ay qabato guddida qandaraasyadu, because of marka hore selling price la soo qoray ayaa lagu tartami jiray, taasoo tuhun badani uu nagu jiray. Laakiin waxaan odhan lahaa dadaalka xagaa ka sii wada guddida qandaraasyada, aad baan uga hambalyaynayaa.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Allaha awoodda leh ee xafladdan qaaliga ah ee qiimaha badan la isugu kan keenay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ee dadaalka badan hawsha geliyey ilamaa Hargeysa waxaan kuudhi ka soo socday. Marka labaad waxaa ku xiga guddida jaamacadda gacanta ku haysa. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadaha reer Somaliland aanu wada tartamaynay. Waxa weeye qadaraaska annaga ku guulaysanay. Waxa weeye waxaanu doonaynaa shirkadaha iyo guddida qandaraasyada qaranka iyo guddida gacanta ku haysaba, waxaanu doonaynaa in loogu duceeyo inuu Ilaahay nagu asturo, Allaha awoodana nagu asturo. Waxaanu doonaynaa CV inaanu kala tagnay, waxaan kuudhi ka dooni mayno inaanu lacag kala tagnay, inuu CV kala wanaagsan kala tagna baanu doonaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi hadal dardaarna ka soo jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh ahna duqa degmadaasi oo la dardaarmay shirkadaha laga guulaystay iyo kuwa guulaystay, islamarkaana bogaadiyey guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland.
Waxaan leeyahay soo dhowaada degmada Shiikhna ku soo dhowaada. Waa markii u horraysan arkayo guddida qandaraasyada qaranka ah oo ilaa heer degmo hawshooda soo gaadhsiisay. Taariikhda waanu ku qoraynaa, waa number one, waanu uga mahad celinaynaa. Socdaalkaa dheeray soo galeen ee ka baxsan koodii xafiiska ahaa. Delegation bay soo sameeyeen, way soo durkiyeen maamulkii, bay soo dhoweeyeen, way ku mahadsan yihiin. Marka labaadna waxaan salaamayaa Mudanayaasha iyo marwooyinka guddida jaamacadda ah ee halkan fadhiya, iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada. Ugu dambayn, qandaraaslayaasha shirkadaha ka soo qayb galay ee diyaarka waa inay tartankan ka qayb qaataan, iyana waan soo dhowaynayaa.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Sheekh.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.